Kafayga kaim timeka shaaha baan kugu caddaynaynaa. Qasab wey, si walba kula hadalnay, waad hurdaa. Waxa dagaalada socda ogaanay ma tihid. Waa timeka sabaroos, weli dagaalka waa soconaya, 5 casho dagaalka soconaya. Isagaa abuuray, isagaa bari ka soo kaxeeyo, yidhi halkan dagaal ka abuuraya kale, isagaa abuuray. Ka waran dagaalka gacantiisu ku abuuray? Ka waran gacantiisa ayuu ku abuuray. Ma joojinayo inuu joojiyo.
Wareer, aad baan ku salaamaya ugasmideeya awow.
Inuu joojiyana ma rabo dagaalkan ninkan, inuu joojiyo ma rabo. Reerahan intuu dhex galo in la yidhaahdo dowlad kala dhex dhigto. Waxa hubka la sitaa maxay tahay? Ciise huba hubaysnaado, gudubiirsigan hubaysan ee miyana Somaliland jabad shalay wuxuu yahay jabad baan nabadeen iyo oo qarameynaya. Muxuu ta galbeed u qaramayn waaya? Bari baa laga baqayaa, galbeed baa dab laga oogaya, ogaan ah oo laysku eegayo oo la rabo, maxaan ku in halkaa dabkaas ka shidmo. Markaasaa lagu dhahay, haa, Jabuuti baa inagu soo duushay, haa, cadow waynu leenahay, haa, waxaa weeye, haa, Soomaaliya la shaqaynaysa, haa, waxaa weeye, haa, dabadaa laga wadaa, haa, waxaa weeye. Ee orodoo meesha iskaga tag. Ilaahay wataamadii adduunka kugu ridiy, wataamad kugu dhacday oo iska tag. Haddaad go'aan leedahay oo dagaal ama ku joogayso ama aad nabad ku joogayso, midunba wax dhan bay xitaa ahaan lahayd. Haddaad garbaleedahay oo qof garbale oo shaqaynaya aad tahay, wax dhan bay ahaan lahayd. Haddaad tahay qof caadiya oo maxaa ku wax lagu aaminaya, wax caadiyaad ahaan lahayd. Haddaad tahay, maxaa ku haddii Ilaahay ka madaxweyne batiida robot baa tahay. Markii hore meesha Ilaahay kusoo habaaray oo aanu qasab ku keennay. Riixa nala riixa oo marba buurta ku bakteeyey, riixa. Go'aan malihi. Wasiir arrimo dabadeed ma haysatid, wasiir arrimo gudadeed ma haysatid, sirdoon ma haysatid, mid maaliyaddaa si Cali Shiraa ma haysatid, kiina baadana u dhigmaayo ma haysatid, kii baamamka ma haysatid, kii sixirka bararka la dagaalamayay ma haysatid, kii doolarka fadhiisinayay ma haysatid. Waxa Ilaahay wada nacay baad meesha keentay. Adiguna waa adigaa hurda labada saacadood Khadar ku eegayo. Markaasaa la toonsa qaar Muuse Biixi, haa, marka la Muuse idinkaga dhigtay oo iimaankii idinka raac. 22 wasiir baa haystay oo mid mid ka dhaca lahayd. Ninka Arab baa haystay ee dabadaha mee kii u dhigmaya? Mee ninkii Arab? Ha sheega de, mee ninkii Arab wasiirku u dhigmayey? Mee? Ma jiro. Ha, mee ninkii u dhigmay wasiirkii Arab? Mee? Garaaca shaashada dabka i saara. Wasiirku u dhigmaayo mee? Ma jiro. Wasiirkii u dhigmayna baan dareemaaday.
War ugaas midayan kaa yarana siya awowe.
Ikaanaan kusoo qoraysan doona, ikaan degdeg igaan. Ha, shaashada i garaaca isug. Mee wasiirkiina baandaro u dhigmay? Mee wasiirkii u dhigmay Sacad Cali Shire? Ma wasiir maaliyadeed baa aragteen wax soo bandhigay? Ma wasiir maaliyad miisaaniyad wax ka sheekaynaya aragteen oo wax soo bandhigay? Ma aragteen de? Mee taliyihii booliska ee dabagalo kale ma haysaa? Mee wasiirkii arrimaha gudaha ee meel walba 5 bilood fadhiyaya nabadda ee Maxamed Kaahin Axmed ee ka daraf ka daraf tegaya ma haysaa? Mee? Robot baa keentay sidaa maalina warqad siisa, maalina soo sida. Bilaa wasiiraata. Ilaahay adigana baytari ku geliyey, waxba war uma haysid. Khadar oo qura dhegaysataa. Dalku waa sax baad leedahay. Halkana Khadar iyo Xirsi baa kuu quurinaya, iyaguna dowlad kale kaa hoos samaystay. In haddii lagu inqilaabo xitaa war uma haysid oo walaahayo oo bilaahayo oo tolaahayo caanaboodhayahow caanaboodhahu Ilaahay meesha ka keenay, Ilaahay abaaray. Ha, inaa muraad baa kuu sheego ku yidhi meel daba dhis ugu samee, dhagax la saaray oo oda madaxweyneha tagtay. Waxaa teetarkaa yahay garan maystirtaa oday dhagala oo waxaa tay maxaa kula Ilaahay uun keenay meesha. Soo dhow UK keltar qofkay ku qorantay waa inaad qoladaada ugu horaysiisaa. Halow.
Wareedhe, aad baan kuu salaamayaa ugaas mideeyow, aad baan kuu salaamayaa mujaahid. Nin waxa weeye ku xidha qolkaagaa baan ahay oo dee mambarkaaga ahaa. In badanood ka maqnayd ba meesha, xaaladaada waan la socday. Habase ahaatee inkastood ka soo laabatay meela
War xaalad lahaane, anigu maalin walba waan ku jira, habeen iyo maalintooda kama baxee, qoladaad u sheeg.
War waa saxi, mujaahid baa tahay. Horta halkaa dowladdii waddanka la doortay ee inaan xisbi xaakimkii maanta waa feel. Horta aan ku warramay, anu Samaroona baan ahay, haddaan kasii degalan Reenuura baan ahay.
Waxa weeye dowladdii aanu dooranay ee isbeddelkii waxbay
Ku bilow saaka dagaalka dhacay maaragtay ee askarta dhimatay, ninkaas Gudubiirsa dhintay.
Dagaalkaasi halkaa waa lagu gubaa. Waxa weeye inaadan wax allaala
Waxaa la tiknikada, wax allaale wixii tiknika iyo hub weyn wata ka qaaday baa saakana Sabaroon. Maalina Ciisay raacaysaa, maalina Sabaroon. Bal adu munaafiqada
Waxa weeye waxa la yidhi Ilaahay ow haaya maya, labadaba naga wada yeedhsiin. Dowladdani ina waa dowladda waxanba dagaalkanba ka dambaysa oo ma garanaysa waxan mashruucan socda ayayba lug bay ku leedahay aan isidhi anigu moogtahay.
Garaaca shaashada, shaashada garaaca, lug bay ku leedahay waa maxay?
Waa la soo gudbayaa, xuduudihii baa bannaan, ma garanaysa. Halkaa nimankaa Ciisahana shalay waa kuwii lahaa ee dee muxuqortay waxoogaa haddii Ilaahay ka dhigayo 5% gobolka Awdal ka tega, waa kuwii xisbiga u oggolaaday, ma garanaysa.
Dadka way daawanayaan, qofka soo qabta oo uu dhacaya shaashada ama garaaca ama waxba soo qaban nin qof baa idin waraysanaya, waayo shaashad baa taagan.
Anaa garaacay intaan, anaa garaacay 1500-ta, anaa garaacay, ma garanaysaa, ninkan u garaaca.
Adigu waa garaacinaysa, qofka xagga sare jooga ma garaaca, adigu hadalu niyo.
May, horaan usoo garaacay be intaan hoosta joogay. Waxa weeye ninkan u garaaca. Marka waxa weeye Ilaahay waa naga wada yeedhsin, haaya maya labadaba ayuunbaa lagu ducaystaa, moogtahay. Marka dowladda tani waa wixii galbeedkan iyo waxaan ka socda inay mashruuc odayga caloosha weyn lee Soomaali diidka ee Jabuuti fadhiya ee waxa weeye danihiisa
Da madaxweynaha daha maaga Jabuuti hamaaga tan ku socdo. Anigu meeshan maan iman madaxweynaha kale maagto, Ciraa dhaliilaya, meel bay dhaliish ku
Waayo Cira haddaad dhaliilayso, Cira waxaa ninka ka dambeeyaba weeye. Waa ninka mashruucyada soo qaatay, waa ninka aamusan ee seexanaya ee haddii ay bakuuraya waddankaba aan warba u haynba. Dagaal baa ku socda Somaliland, xuduudaha laga soo gudbaya xagga Etoobiya. Aashacadda qolooyinkii Ciisihii way soo abaabuleen, Xasan Sheekh baa la socdaa, Etoobiya la soo maraya, garanaysaa, xagga Jabuuti laftigeeda baa laga soo gelaya. Dee waatan halkan maanta waxa weeye annagu waanu isdifaacaynaa oo waxa weeye waxaanu leenahay xukuumaddii la doortay iyo maamulkii Somaliland mee maxay waxa weeye ay wax noogu qaban laaday? Cashuur baa lalaga qaadaa, intaasoo milyan baa, ma garanaysa, ka soo hoyata dakhliga miisaaniyadda dowladda oo ma garanaysa shacabkan dadkii matalayay mee? Waxa ciddii amniga sugaysay mee? Ilaan shacab baa la doortay. Waxaasoo dhan dhag uma dhigayso. Annagu annaga is abaabulnay, jeebadaha iyaga hub soo iibsanay oo dee qarankii iyo ma garanaysa halkaa haddii Eebbe kuu roon yahay aanu sidii barigii aanay noqonno. Halkan haddii barigii la soo jiiray oo ma garanaysa annagana yaan xagga nagala soo jiirin.
Waa bal inaad ininka hadlay.
Murgal niyo waayena annaga hadlayne, muxuu ah waxani murgala kalena xisho oo ma garanaysa annaga hadlayne murgal. Marka waxa weeye dee annagu ciidamo madaniyaanu samaysanay, dhulkayaga annagaa difaacanayna. Halkanna dee waxa weeye annagu maamulna ku har ku ma garanaysa ku dee ma garanaysa.
Shalay mahubba, shalay dagaalkii shalay ka waran ee tiri hadalka tiri ugu socdaa nagada warwareega. Dagaalkii shalay, su-aasha dhigasho aabbahaagii Sabaroon ee buurcunkaa uga su-aashii dagaalkii shalay mahub badan ba ku qabsateen?
Hub baan ku qabsanay casriga oo Jabuuti iyo ciidamadaanu qabanay, calankii Jabuuti iyo waxaanu ka soo saarnay marka shaare ka bixinay ee aanu baarnay.
Facebook idinka Facebook shalay waa qadayseen.
Shalay waanu qadaynay, Facebookiina qadaynay, qolalkayagii xitaa wax libaaxyaan ugu helay, TikTok iyo dhan baanu shidnay, ma garanaysaa? Maxaabiistaanu qabanay 170 bay marayaan, ilaa xasuuq baanu geysanay nimadii reer lasoo diray Caasha Cadday Etoobiya ka soo gudbay, dhulkaanu wadhay meydkoodii, ma garanaysaa? Annagu dee dhiiggooda dooni mayne, in badan baanu lahay naga jooga, ma garanaysaa? Halkaa dhiiggeennu waxa weeye dooni mayno niman
Shalay nimanka idinka gaaday oo ku jarmaaday mise iyaga waa idinka gaaday soomaa ku jarmaaday?
Kuma iyagaa soo duulay oo wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Dhufays nin degaankiisa lagu yimi oo dalaalim dee iyagaa ahaa moogta duulaanka waday. Wixii halkaa ka dhacay nama yaroo waxa weeye 15 jir unbaa oo waxa weeye feedhaha qaawan unbaa halkaa qayilayun bay u yimaadeen. De wixii ka dhacay square unbaa laga qabtay.
Waxay Halkaas dadkaan u mahad celiye, waa aad baad mahadsantihiin sidaa shaashadda igu garaacaysaan aad iyo aad 100%.
Baan baan.
Shaashadda 5000 horta ii xidha please. Waa mahadsantihiin dadka Soomaalida oo dhan ee daawado meel kastoo aad joogtaan iyo gobol kastoo aad kasoo jeedaan, jareer iyo jareer.
Garaaca, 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 ninka garaaca.
Ha. Marka Aad baad mahadsantihiin.
Garaaca, garaaca.
Ku soco. Marka dagaalkii shalayta waa qadaysay, waa maalintii Sabaroon qadaysay. Ewel hore waxaa arki jiray Sabaroon oo qoryo lagu hayo oo maxaan ku rahdaa laleeyahay meesha malaale ciidha u hayso oo afar hareera ka taagan yihiin shalay, laakiin waa idin hayaa inaa shalay libaysateen qodobkaa.
War shalay waanu cibaadaysanay aad inaar mar walba horta annagu
Laakiin waxaa laleeyahay ciidanka qaranka idin taageera laleeyahay, ee ka warran?
War halkaa xog ma jiraan wallahi, iyagunbaa awalba naga celinayey oo lahaa waa reerkani waa Annagu horta dee waxaan waa birihaashin iyo waxaan la sheegay iyo wixii baa waxbaa ka jiraan in badan tahay noo shaki baa nagu jiray. Iyagun baana naga celinayay ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda barakaysan ee xukuumaddu oo lahaa reerkan daaya, xoolahanu dhacno iyo qaniimaystaha intaba u celiya, dhaawaca iyo waxaad haysaan iyo maxaabiista sii daaya. Dhexdhexaadun baanu arkaynay, ma garanaysa, annagu ciidamada qaranka ee Somalilandta, garanaysa, oo de iyagun baa naga badbaadinayay markaanu qabanno ee aanu eriyano ee aanu layno, iyagun baa naga dhicinayay mar walba. Markaa dhexdhexaadun baanu haysanay se laakiin shalay waxa la celinayaa ma
Kanay baarqabka ugu qoran tahay, kanay baarqabka ugu qoran tahay, maxaad qolka buudga geli weydaa?
Baarabku waa
Ha soo qabsan kan boqorka ugu qorantay, boqorka.
Boqorku muxuu ahaa marka? Waa qolaba.